Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaalow dilhaantiiba meel kasta aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Saab TV ku leeyay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkay dibadaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaaro idila socodsiin doonaa, haddii Allah uu daliidmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada, daawadayaal, wararkan idiin hayna kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: in ka badan 10 qof ayaa ku dhintay, tira intaa ka badanna way ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay wadada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta dowladda Sacuudiga waxa uu kala wareegay deeq baabuur dabdamiska ah. Ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhimatay, tira intaa ka badanna waa la la'yahay tuur qashin buur noqotay oo ku soo duntay duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxauu isaguna uu cambaareeyey qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Makal Mukarama ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga mucaaradka ee Wadan ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaadkii maalintii shalay ka dhacay magaalada Berbera. Daawadayaal, kuwaasi waxaan qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan.